Ka hadlaynaa hijrada intii waktiga aada ugu koobnaayo sheekheena inooga soo hadlay, Sheekh Muuse Faarax, Allah yaxfadu. Anu waxaan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala muddo yaroo kooban nebiga sal slam, alrasuul baan ka hadlayaa, cadamatuhu weynaantiisa, cabqariyatuhu raganimadiisa, shakhsiyatuhu shakhsiyadiisa. Waxaan ka hadlaynaa ta'siiruhu raadka uu sameeyey inta ay ku leekayd bogga taariikhda ayaan wax yaroo kooban ka dhihi insha Allahu tacaala. Waxaan ku bilaabi rasuulka iyo qur-aanka, siduu Ilaahay nebiga uga warramay. Ilaahay wax ka yaqaan ma jira nebigiisa sal slam, isagaa abuurtay. Habka uu nebigiisa uga sheekeeyey baan shan meelood ka tilmaamay. Kow, Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: Allaahu aclamu xaythu yajcalu risaalatahu. Allaahu aclamu xaythu yajcalu risaalatahu. Ilaahay baa u ogaasho badan meesha uu dhigayo risaaladiisa. Marka macnaha ku jira intay leeg tahay dadka adduunka soo maray min nebi Aadan ilaa qiyaamaha, shaksiga ugu qiimi badan buu Ilaahay u doortay risaaladiisa ugu qiimi badantee. Marka isagaa og yaa xambaari kara haadihi arisaala oo ahayd innaa sanulqii calayka qowlan thaqiila. Waxaan kugu soo kor tuuraynaa, nebi Allow, hadal iyo odhaah culus. Hadalka iyo maanta codkii ma yaraaday? Okay, cajaayib. Ya waan kor baan u qaadayaa, codkaygu waa xasb alxaaja, yani sidii loo baahdaan ka dhigaa insha Allah. Okay, jazakum Allah khayr. Haddii ragga ugu darifay may maqlaysaan, sheekh culimo? Okay. Allahu aclamu xaythu yajcalu risaalatahu. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ugu ogaan badan halka iyo meesha uu dhigayo risaaladiisa. Sheekh la idhaahdo Abulxasan Cali Alxasani Annadawi raximahullah, oo reer Hindiya ah, culimmada ugu waaweyn ee islaamka qarniganna ahaa, waxa uu yidhi aayaddaa waxaa ku jira shan macno. Almacna alawal waxaa ku jira buu yidhi doorashadu Ilaahay doortay nebiga. Wuxuu ku doortay laba shay, cilmi iyo xikmad. Aqoon ayuu Ilaahay ku doortay nebigiisa calayhi salaatu wasalaam, xikmadna uu ku doortay. Waa doorashada nebiga. Laba, waxaa ku jirta doorashada meesha uu nebigu ka soo baxay, iyadna waa la doortay, oo ah Maka, wasatu alcaalam, adduunka xundhurtii adduunka. Saddex, waxaa ku jirta buu yidhi in la doortay dadka nebiga raacaya oo ah ummadda nebiga sala allahu calayhi wasalam. Ummadda nebigana waa la doortay, khaasatan saxaabadiisii, dad la doortay bay ahaayeen, la xulay. Afar, waxaa la doortay buu yidhi nebiga sala allahu calayhi wasalam, waxaa la doortay jawiga uu ku soo baxayey. Jawi caadiya ma ahayn, lagama dhex dooran Roomaankii, Greegii, Hindidii, Jain, dhulkii civilizationadu ka jireen. Waxaa laga doortay meesha ay waxbana ka jirin, meesha adduunka ugu engegsan, bini aadan aanan wax aan lahayn la idhahdo civilization iyuu Ilaahay nebigiisa ka saaray. Qoladu ku talay qowman luddan, ummad ad adag oo dhagax ah ayuu nebiga soo dhex saaray. Meeshiina waa la doortay jawigii. Maxaa yeelay waxaa la yidhi hadduu kasoo dhex bixi lahaa dad la adoonsaday, imise ka qaadan lahayd inuu addoonsiga ka baabi'iyo. Laakiin dad anafale oo geesiyaala oo geelay ariga iskala joogay oo adduunka inay ugu sarreeyaan isku haystay ayuu Ilaahay nebiga ka soo saaray calayhi salaatu wasalaam. Markaaba diinta markay xambaareenna sankii bay sii taageen, cirkayba mareenba. Allaahu aclamu xaysu yajcalu risaalatahu. Shanta ugu dambaysa, Ilaahay wuxuu doortay subxaanahu wa tacaala, uu nebiga u doortay buu ihi wasiiro xulan, rag qalbigooga wasiirnimadu ay ka xulan tahay, oo ah labada wasiiruu nebigu lahaa, Abubakar iyo Cumar. Had iyo jeer waxaad maqlaysaa kaana rasuulullaahi wa macahu Abuubakrun wa Cumar, kamay hadheen. Labadaa ninna waxay sameeyeen markuu nebigu dhintay sala allahu calayhi wasalam taariikhda ayay gashay, inay xullaayeen bay kuna garanaysaa. Marka maxaa aayadda ku qoran? Allahu aclamu xaysu yajcalu risaalatahu. Waa kow. Labo, Ilaahay aayad labaad wuxuu ku yidhi, iminkaan akhrinaynay suuradda Duxa, waa labada suurada nebiga Ilaahay u hibey weye, suuratu Duxa iyo suuratu Linshiraax.
Alam nashrax. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabigiisa wuxuu ku yidhi: alam yajidka yatiiman faaawaa wawajadaka daallan fahadaa wawajadaka caa'ilan faaghnaa. Waa saddex aayadood. Waxaa ka hormartay Ilaahay subxaanahu wa tacaala: maa wadacaka rabbuka wamaa qalaa walalaakhiratu khayrun laka min aluulaa. Waxay culummadu yidhaahdeen nebiga sala allahu calayhi wasalam ilaahii abuuray baa sasabaya. Sasabaad kuma taqaanaan? Ilaahay baa nebigii u abuuray daadahaysanaya oo daadaxaynaya. Subxaana allah alcadiim. Laabtu u saamaxaya. Mudduu nebiga Ilaahay waxyiga ka maqnaysiiyey, nebiga uu argagaxay. Dadka qaar baa yidhahda ilaa uu ka fikirayba inuu isdilo. Waxba kama jiraan waxaasi. Nebi Maxamed kama fikirayo inuu isdilo sala allahu alay wasalam, laakiin uu argagaxay. Ilaahay oo ku doortay miyuu kaa tagay baa diida? Khalaas, inqataca canhu lwaxyu, waxyigii baa ka joogsaday. Markaa buu argagaxay rasuulku, dibadduu u baxayey, buuraha makuu dul kori jiray, samaduu eegayey. Maxaa helay waxyigii? Muxuu maxaa sameeyey? Dembigeen galay? Ilaahay wuu i doortay, muxuu iga laamay? Ilaahay muxuu nabiga ka yidhi? Maa wadacaka rabbuka wamaa qalaa. Subxaana Allahi alcadiim. Ilaahaagu kaama tegin, nebi Allow. Maa wadacaka rabbuka, maa wadacaka Allah lagama dhihin. Ilaahay jacaylka nebiga Ilaahay uu kaa tagay maa, Rabbigaa kii ku abuuray, Rabbigaa kii ku barbaariyey, Rabbigaa kii ku koriyey, Rabbigaa kaama tegin. Wamaa qalaa, kumana goyna, kumana goyn. Waxaa intaa ka dartay walalaakhiratu khayrun laka min aluulaa. Shacraawi wuxuu yihi raximahullah, aniga wuxuu Ilaahay aayadda iga furay tafsiir aan horay culummada kale uga furin. Culummada kale oo dhan waxay idhaahdeen aakhiraa nebi Allow kaaga khayr badan maxay ifka, laakiinse waxaan anu ka soo saaray buu ihi waxyiga imika soo degi doonaa ka khayr badan waxyigii horay kugu soo degay nebi Maxamed sal. Walalaakhiratu inta kuu hadhay baa khayrun laka kaaga khayr badan min aluulaa. Saddexdii sane hore ee nebiga ahayd waxaa ka fiicnaan doonta inta dambe 20 sanaa ku hadhay. Marka walalaakhiratu khayrun laka min aluulaa. Marka walasawfa yuctiika rabbuka, laa xawla walaa. Wuxuu Ilaahay ka yidhi waan ku siin gadaal dambe, oon ku siin, oon ku siin ilaa aad raalli noqonaysid. Iyaa raalli gelinaya nebiga? Waayo waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Fatardaa, ilaa aad raalli noqotid oo aad raallinimadu kuu buuxsanto, waan kugu wadi unbuu Ilahi yidhi subxaana wa tacaala dhankaaga. Markaasi waxay taa kutusaysaa meesha uu nebi Moxamed Ilaahay kaga yaalla sala allahu caleyh wasalam. Arrinta saddexaad, yaa ayuha nabiyu inaa arsalnaaka shaahidan wa mubashiran wa nadiiran wa daaciyan ila Allahi biidnihi wa siraajan muniira. Shan sifo weyaan. Ilaahay wuxuu yidhi yaa ayuha nabiyu, nebi Allow. Qur'aanka haddaad ku noqotiin, Ilaahay ambiyadoo dhan uu la hadlay, wuxuu kula hadlay magacooga: yaa Ibraahiim qad sadaqta aru'ya, yaa Nuuxu, soo saas maaha, yaa Zakariya, yaa Yaxya, yaa Muusa inii istafaytuka bikalaamii wa birisaalaatii. Laakiin nebi Muxamed Ilaahay qur'aankiisa kama dhihin weligiiba yaa Muxamed. Marna qur'aanka kuma oran Ilaahay yaa Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Maxaa magaca nebi Muxamed lagu sheegay? Isagoo magaciisa la sheegay laakiin la raacinayo inuu rasuul yahay. Wamaa Muxammadun ilaa rasuul, Muxammadun rasuulullah. Laakiin yaa Muxamed qur'aanku lagu oran. Ilaahay baa diiday inuu kala yaa Muxamed. Halkuu Ilahay markaa nabigu ka yeelaa yaa ayuha nabiyu. Maxaa markaa lagu tilmaamay nabiga sala allahu alay wasalam? Shan sifo. Inaa arsalnaaka shaahidan. Shaahid maxay ka tahay, ikhwaani fillah? Inaad marag noqotid. Marag maxay tahay? Waa micyaar. Micyaarku waa maxay? Waa waxa lagu kala garta run iyo been. Adduunka maxaa runa, maxaa beena? Yaa u ah marag? Yaa u ah marag? Nebi Maxamed sal slam. Adduunka inuu waxani sax yahay, waxaan qalad yahay, yaa marag ah? Nebi Maxamed baa marag ah. Ilahi wuxuu yidhi inaa arsalnaaka shaahidan, shaahid baa tahay. Laba maxaa tahay? Mubashiran. Waxaad bishaaranaysaa janno maya, waxaad bishaaranaysaa nolol fiican. Qoyska diinta qabsada muxuu ku noolaanayaa? Nolol fiican. Qofka diinta qabsada muxuu ku noolaanayaa? Nolol fiican. Bulshada diinta qabsata si fiican u qabsata maxay ku noolaanaysaa? Nolol fiican. Waa mubashiran wa nadiiran. Waana digaysaana, waa digaysaa. Waxaa ka digaysaa haddii diinta laga tago in la halaagsamayo. Waxaad ka digaysaa aakhiro in cadaab la galayo. Afar maxaa tahay? Wadaaciyan ila Allah. Waxaad u taagan tahay Ilaahay, daaciyan ila Allah. Dadkoo dhani waxay dadka ugu yeedhaan mabaadi iyo ku ay sameeyeen, laakiin Nebi Maxamed muxuu inoogu yeedhaa? Mabda isagu sameeyaha aa loo soo dhiibay, waa mubaliq weyaan. Wadaaciyan ila Allahi biidnih.
Gabagaba Ilahay wuxuu Nabi Maxamed waxaa tahay sal sallama siraaj baa tahay, siraaj waxaa tahay maaragtay. Maxaa dhaha siraajka un dadkeenu waxay ku macnay ragga culamada faanuus waxay ku macni jireen, moo tahay. Siraajku waxa weeyaan laba weeyaan. Iminka matalan adceeddu waxaa la dhahdaa waa siraaj, laakiin waa siraajan wahaajan, indhahay kaa qaadaysaa. Ma markaad ceedda eegtid maad eegi kartaa ceedda, indhahay kaa qaadaysaa. Laakiin nebigu sal slam indhaha kaama qaadayo, waa muniir isagu, waa sida dayaxa, waa daawanaysaa un, waa iftiin wax kasta ku ifinaya, laakiin waa daawanaysaa, indhaha kama dursid. Walidaalika saxaabadoo dhan waxay dhahdeen Nebi Moxamed marka uu noo xadiisayo ama aan la fadhino kama aan dhargeyn inaan daawano, kama aan dhargeyn. Inkastoo dadka dibadda ka yimaada nebiga ayna garan jirin oo oran jireen ayukum Muxamed awi Muxamed, lianna dadku iska dhex fadhiya Nebi Maxamed sal slam, gooni iyo kursi gaara iyo ma lahayn, meel haybada ma lahayn. Ayukum Muxamed awi Muxamed, markaasaa waa kan, markaa uu islaamaya qofku. Laakiin marka ay saxaabadu nebiga ku xidhmaan ay la qabsadaan, indhaha yaga waan ka buuxsan weynay yidhahdeen nebiga sal slam, lianna waa siraajan muniiran. Okay, saddex, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Ilaahay eeg, wamaa arsalna, wamaadu waa maxay iyo ilaa hadday iska daba yimaadiin maxaa la dhahdaa? Culummadu waxay dhahdaan waa waxyaalada waxa kaloo dhan ka saara. Nebi Moxamed wax kalaba maaha, wuxuu yahay waa maxay? Waa naxariis. Iyuu naxariis u yahay? Lilcaalamiin, adduunkoo dhan buu naxariis u yahay, khalqigoo dhan buu naxariis u yahay. Walidaalika buu Ilaahay subxaana wa tacaala markuu sidaa soo dejiyey nebiguna muxuu yihi innamaa ana raxmatun, anuu wax kale meeyi, waxaan ahayba naxariis. Naxariis adduun buu ahaa, naxariis aakhirana uu yahay. Habeen buu nebigu sala allahu calayhi wasalam habeenkii o dhan ooyey. Oo maxaad u ooyeysaa yaa rasuul Allah? Sabadaa lagala hadlay, maxaad u ooyeysaa? Ummaddaydaan u ooyaa inay cadaabta galaan. Ummaddiisu ooyaa, maaha kuwa la nool, waa kuwa dhabarkii dhabarka dad ka soo bixi doona, waa alla annagu noo ooya. Markaasaa lagu yidhi Nebi Muxamedow, ummaddaada waan kaa raali gelinaynaa, jannadaan kaaga buuxin doona, waad ku farxi doontaa bala nabiga sal alla alay wasalam. Marka waa raxmatan lilcaalamiin nebiga sal slam. Arrinta ugu dambaysa, nebiga Ilaahay sala allah alay slam wuxuu yidhi wa innaka lacalaa khuluqin cadiim. Dadka dhan ambiyada Ilaahay nin walba akhlaaq waa lahaa, laakiin mid buu ku badhax tagay oo lagu ammaanay. Ibraahim sidiiq, Ibrahim wuxuu leeyahay sidiiqan nabiya, Ismaaciil saadiq alwacdi, Muuse mukhlasan. Nebi walba xabadaa lagu sheegay hal hal, laakiin nebiga maxaa lagu sheegay? Wa innaka lacalaa khuluq lama waran, dabeecad fiican baa le, cadiim baa le. Waa nihaayat alakhlaaq, meesha ay ku dhammaato akhlaaq, waa madrasatu alakhlaaq. Nebigu waa dugsiga akhlaaqda weeyaan. Nacam, nin baa ammaanay carabo maaragtay, markaan dee aan Soomaalina ammaantay gabayga soo qaadanay hada miskiin baan dhakaasana moogta, marka way iga raali noqonaysa. Laakiin nin baa nebiga ammaanay, ninkii la oran jiray Axmed Shawqi, amiira shucaraa bay carab tiraahdaa, ragga gabya muxuu ahaa? Boqor. Nebiga inuu ammaanuu doonay, wuxuu yidhi akhlaaqdiisa markuu sheegayay: yaa man lahu alakhlaaqu maa tahwa alculaa minha wamaa yatacashaqu minha alkubaraa'u. Ilaahay wuxuu ku siiyey buu ihi akhlaaq kuwooga sarsareeya. Minhaa waxaa ka mid ah dadka heerka sare gaadhay wax aan arki doona, waan arki doona ragga qaarkood wax ay jeclaadaan ay caashaqaan. Siduu u soo waday buu ihi faidaa raximta, haddaad naxariisatid adigu, wamaa arsalnaaka ilaa raxma, fa anta ummun aw abun.